Asxaabta qiimaha leh, soo dhowaada magaaladii caanka ahayd ee Istanbul oo ah magaalo khadiimi ah, magaalo dhacda laba qaaradood dhexdooda, Yurub iyo Eshiya. Waa magaalo dadku ay dalxiis u yimaadaan. Goobo fara badan oo taariikhi ah ayaa ku yaalla oo aan jeclahaa inaan ila wadaago taariikhdaasi boqolaalka sano soo jirtay. Ila socda. Waxaanu ku bilaabaynaa fagaaraha Taksim Square oo ah mid ka mida goobaha ugu caansan ee dadka dalxiiska ahi ay tagaan magaalada tan Istanbul. Xilligan dadku sidaa uguma badna, sababtuna waad iska fahmi kartaa oo waxaa jira fayraskii koroonaha. Fagaarahan Taksim waxa uu ku yaallaa bartamaha Istanbul, gaar ahaan qaybta Yurub, ilaan magaaladu waa laba qaaradoode. Fagaaraha waxaa ugu caansan taaladaasi dhexda ka muuqata oo la sameeyey sanadkii 1928-dii, waxaana la yidhaahdaa Istiklaal Anıtı oo micnaheedu yahay taaladii xorriyadda. Dadka halka yimaada waxay ku galaan oo ay isaga qaadaan sawirro xusuus ah. Marka waa ujeedaan, dadkiibaa waxay leeyihiin si aan sawir taariikhi u helo fagaarahan caanka ee Taksim inuu qof kasta isku sawiro. Qof aan imaan Istanbul oo aan isku sawirin taaladan ama fagaarahan caanka ah ma jiro. Guryaha iyo dhismooyinka kale ee halkan ku teedsan waa kuwo qadiimi ah oo soo dhisnaa qarniyaal. Taksim Square waxay caan ku tahay dukaamo, maqaayado laga cunteeyo, goobo macmacaanka lagu iibiyo oo dadku safaf dhaadheer ay u galaan, iyo weliba hoteello. Fagaaraha waxaa u dhow jidka la yidhaahdo Istiqlaal oo aan dhihi karo waa midka ugu caansan magaalada. Dukaamo fara badan ayaa ku yaalla oo wax walba aad ka heli kartid, laakiin qiimuhu waa qaali. Dadka lacagta haysta ama kuwa dalxiiska ayaa inta badan wax ka iibsada, oo haddii jeebkaagu aanu buurnayn iska ilaali. Jidkan waxaa dhex mara oo geeska gees aad ku tagi kartaa tareenkan qadiimiga ah oo dadka dalxiisa ay raacaan ilaa waxa uu tagaa Galata Towers oo ah dhinaca kale. Qaybtan Taksim Square halkaa ah inoo joogto. Qaybta xigta ee Istanbul waxaanu ku eegi doonaa masaajidada ugu caansan uguna waaweyn magaalada tan, Aya Sofia ama Xaajiya Sofiya oo ah kiniisadii masaajidka loo bedelay ee dhowr bilood ka hor haysatay wararka adduunka, iyo weliba masaajidka weyn ee Suldaan Axmed.